Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaadna idinka ayaan maaragtay idin mahadnaqayaa. Allaha weyn baa mar walba mahadda u sugnaatay. Marka labaadna idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Waa salaan qiimo badan oo kalgacal ku dheehan yahay ayaan hawada idin soo marinayaa. Walaalaha inagu cusub waxaan leeyahay, iyaguna koos ku duuban, aniga iyo walaalihii hore oo saas iskugu duuban ayaa waxaan idin leenahay gacmo furan, qalbi fayow, niyad faaraxa idinku soo dhaweyneyna haddii Ilaahay idin idmaayo. Sidoo kale kaarbad cas baa laisu dhigi jiray, kaarbad cad oo ka turjumaya qalbiga iyagu siduu nadiifta u yahay ayaanu idiin dhigaynaa oo idinku soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada. Inta haddaan ka gudbo, waxaan idin ogeysiinayaa walaalaha igu xidhan, waxaan ogeysiinayaa walaalihii ku xidhnaa Unique Hooyo inay magacii bedeshay oo Hodan Isku Filan ka dhigtay. Hodan Isku Filan ayay ka dhigtay. Marka walaalahayow, haddii aad magacaasi Unique idin soo bixi waayo, waxaad ka dhigays ku baadhaysaan maaragtay Unique, waxaad ku baadhaysaan Hodan Isku Filan, insha Allah biidnillaahi kariim. Walaal maxay ahayd barogaraamo fiican noo soo dayso oo aynu wax badan ka faa'iidnay bay ahayd, ayay tahay. Markaa dee hamisgaraynina, insha Allah bidmillaahi kariim. Ogeysiiskaa yarna waad iga sii maaragtay qaada, iga sii guddoomaysaan insha Allah. Bulshada u haysaa iyada iyo hablaha kaloo dhaliba. Marka insha Allah aynu sidaa kaga warqabno, ogeysiiskaa yariga guddooma, maasha Allah. Haddaan intaa kaga gudbo, waataynu soo daawanay qisadii inankii jacaylkii dhallaannimo inuuga soo sheekeynayay. Qisadii maxay ahayd? Maasha Allah, qiso maaragtay mug weyn weeyaano, farsamo weyn xambaarsano, siiba maxay ahayde xasuusinaysa dadkii waaye waayo maaragtay sheekadani khuseysay ee soo maray maaragtay waxbarasho kusoo maray wadankii, iskuul kusoo maray, yacni dugsi sare iyo dugsi hoose iyo maaragtay haddii laba ku idmaayo dee arrimaha kusoo maray, waraaqaha dadkii maaragtay haasaawaha ku bilaabay, waraaqaha isku gudbinta ee aan telefoonada iyo technologyga soo gaadhin ayay xiise gaara u leedahay. Also dadka maaragtay iyagu laftarkoodu maaragtay wadankii jooga haddana ama qurbaha jooga ee maaragtay iyaguna aan miisgareeyey sheekadaasee haddana jeclaan lahaa inay maaragtay ay soo maraan ayay iyadana xiise gaara u sameynaysaa. Almuhim, qaybtii labaad baan inoo bilaabmayaa, qaybtii labaad baa inoo bilaabmaysa insha Allah bidmillaahi kariim. Qaybtana waan kusoo ekaysiinaya haddii Ilahay ka dhigo, kusoo afjaraya haddii Ilahay yidhaahdo. Inagii warqadii soo akhrisanay, inankii waa kii warqadii soo akhristay, waa kii warqadii dee keligii isla xumbaarayay, islahaa cidiba may arago, cidiba kaagamay horreyninoo dee yaa meeshaba adiga u sarreeya, meeshaba adiga u sarreeya, war la qabaana xiisa male waa ti lagu yidhiyo, yaa meel maran shaqshaqa. Inamadina waa kuwa dee xogtiisaba og iyo xayndaabkiisa iyo waxaba og. Inankii warqadii halkii waa kii jeexjeexay, waa kii suuliga ku riday, waa kii tuuray gebigeediiba. Halkana wuxuu yii waagii markuu maaragtay beryi baa laygu waryaahe, war dee ila waa sheeke laysla wada ogaayay oo dee qisada hore laysla ogaayay. Waryaahe, warqadii dee ka waran, maxaa lagu soo yiri? Wuxuu yidhi waxaan dhahdaa waxba waxba, dee iska caadi bay ahayd, war caadi iskaga jiray. Wuxuu yidhi markaan intaa dhahdaa jaanta la roga qosol, wadhaa qosol baa jaanta la roga. Waaryaadhaheen saasaan ma shakiyo, waxba moo dareemo. Waxaan idhahdaa may may may, waxba dee maxaa ku jira warqadda? Warqad caadi bay ahayd oo dee wax caadi iskaga jiray, maxaa ku jiri lahaay kale? Ilaahayow diintaada u gargaar. Wuxuu yidhi waxaan waan isla xambabooraa. Wuxuu yidhi sheekadii iska soo dhammaatay, 4 sannadood baan kusoo gabagabaystay, maxay ahayday, wadankii kusoo gabagabaystay aan joogay wax ka baranayay iska soo. Waxay tiri, wuxuu yidhi sheekadii dhammaatay, warqadii markaa waxaa la igu soo qoray buu yidhi, casaankaa lay taagay buu yidhi. Inantii canaan iyo waano iyo adigu dayd yasid iyo ku tiiqtiiqsi iyobay dhigaaga kasoo raacda iyo jacaylkanaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Muxuu yahay jacaylkanaad ka hadlaysaa? Inan yar baa tahay, waxba ma haysatid, reerkiinu waa reer baadiye, adigu baadiyaad ka timi, maanta nin reer qaadi kara ma tihid, jacaylna wuxuu yahayba dee yaa nin ka bixi kara ma tihid. Marka walaalkayow, waxaan ku leeyahay dhigaha fur, waxbarashadaada dhammayso. Maxay ahayday, waxbarashadaada dhammayso. Markaad dhammaysato waxbarashadaada, Dee Allaha ku gaarsiiye berigaa dee wax jeclaatee, taabka wax ku qabsatee, dee nin noqote ee yaa. Wuxuu yidhi dhegahayga raac. Inamadii sidoo kale waxay ogaadeen in anigu warqadii hore ee aan diray ay jacayl ka hadlaysay oo aan ku iri de waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaynu guri dee yagleelo, nolol wadaagno yaa. Taasay wuxuu yidhi ay ogaadeen inay ka turjumayso. Anna waxaan dee iska dhigayaa nin dee sirtiisaba aan maaragtay cid kale ogeyne, dee isagiyo inantaasun ka dhexayso. Sirtaadii baaba banaanka wareegaysa. Iimay sheegin buu yidhi, iigamay sanqarin, juuq iigamay odhan, jaaq iigamay odhanin, shubtooday u baxeen. Wuxuu yidhi anigu waan iska soo ambabaxay, magaaladii aan ka tegay baan maxaa idin kusoo noqday. Iyaduna dee halkiibay maaragtay ahayn gabadh dee shaqaysato, baarkuu fidan yahay oo dee inan yarahoo aan markaa aniga in yaruun dee iga weyn buu yidhi, marka waxoogaaba iga weyneyd, laakiin dee aan dee isku age group nahay ayay ahayd buu yidhi, oo qurux Ilaahay siiyey. Wuxuu ku yidhi timuhu dee adduunka gabigeedaba maasha Allah tabaarakallah, nimcad foqol nimca bay ahayd buu yidhi. Shaqo professional haysato, farta ka xoqonaysa. Adduun caariyaale maxaanuu soo joognay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay sidii ahaataba, inantii sidii ahaataba, anigu wadankayga baan iska soo qabtay, magaaladeydi baan iska soo qabtay. Magaaladeedi markaan iska imi ayaa waxaa dhacday buu yidhi, inan baa aanu sheekaysanay. Anigu markaa dee nin wuxuu yidhi dee nin qisa maxay qaso lasoo qasaysiiyey oo qasa kusoo dhacdo jac xambaarsan baan ahay, ba hal inana ayaa nafsigii anigana Ilahay afka iga soo geliyay. Inan waxbarata iyaduna oo maaragtay maasha Allah tabaarakallah qurux badan oo reer wanaagsan kasoo jeedo, ehelkeedii iyo aqrabkeediiyo aada u wanaagsan yihiinoo, wuxuu yihi maasha Allah joogtaba Ilaahay isiiyey buu yidhi. Anigu markaa wuxuu yidhi inan yaroo wax soo bartay baan ahay, laakiin dee buu yidhi maxay ahayday adduunkii waa iska gabagabo, iska burburay, maxay ahayday waxba gacanta kuma haysto, shaqo ma haysto, anigii baaba dee yaa Allaa taagan. Inantaasaa markaa Ilaahay igu soo beegay, nafsigiiyo duuduuban baa Ilaahay afka iga soo geliyey. Wuxuu yidhi inantii way soo dhooftay, qurbahay usoo dhooftay. Inantii wuxuu yidhi way soo dhoofisay, way igu tacabtay, lacag bay gelisay, yacni aad iyo aad iyo aad bay ii gacan qabsatay. Wuxuu yidhi waxay yacni halkii hooyadii aabahay bay ii gashay inantaasi aan guursaday, qurbihii bay keentay. Wuxuu yidhi qurbihii markaan imi, nin dee tacab khasaare maa noqono, dee reerkiisii iyo dee gabadhii kusoo tacabtay ku bari furay maa noqone, dhexdaan xidhay buu yidhi. Labadayadiiba waxaan xidhanay dhexda. Wuxuu yidhi waan shaqaystay shaqo buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi dhowr shaqan ka shaqeeyey buu inankii, dhowr shaqo ayaan ka shaqaystay buu yidhi. Dhowrkii shaqo markaan ka shaqaystay waan tabcaday buu yidhi. Magaaladii aan kasoo jeeday wuxuu yidhi waxaan ka dhistay filooyin kala jeeda oo kala jeexan. Wuxuu yidhi halkiibaa Ilaahay ubadigu siiyey, waan ku tarmay, waan ku barakoobay, islaantaydii way jeceshahay, aniguna waan jecelahay, nimcatal fowqa nimcaanu ku jirnaa. Nafsigii inantii dee halkii berigii baa igu dambeysay buu inantii, warba waa ka dambeeye, inantii berigii baa igu dambeysay. Dee anuna inanta wadankii bay joogtaa, ana nin qurba soo galay baan ahay, nin nolol cusub samaystay baan ahay, nin tabcday baan ahay, nin dee yacni dhexda xidhay baan ahay, nin dee xasuusanba wixii berigii Xamar ka dhacay ma ihi. Nineen sheekadii berigii dhacdayba nin xasuusan anigu ma ihi buu yidhi, haddii Allaba idin idmaayo. Wuxuu yidhi maxay ahayday tii taasi markay ay dhacday ayaa Allahu mustacan, annagoo wuxuu yidhi shanta ilmo dhacan ku jirna oo Ilaahay mahadii joognan, Ilaahay mooyaane aadmi naga sadroonayn, ayaa wuxuu yidhi aan wadankii damcay inaan qabto. Waxaan ku yidhi islaantaydii waan tegayaa, wadankii baan tegayaa, waan dhoofayaa, maxay ahayday dee sidaa ay kaga warhaya. Waa laysoo ambabixiyey buu yidhi, wadankii baan tegey. Sheekadiina qalbigayga iyo qulubtayda way ka baxda, sheekadiina qalbigii iyo qulubtiiba way ka baxda. Wuxuu yidhi waayahay, waan iska imi, wadankii baan imi, waan kasoo degay. Ayaama haddaan joogay ayaa waxaanu nimi meel xafiisa. Inantii wuxuu yidhi oo meel xafiisa haysata oo shaqadii aan ku ogaadee ku shaqaynayna shaqo kale ka shaqaynaysa oo meel xafiisa fadhida ayaanu u nimi aniga iyo inamo kale. Markaasi suddenly baan ugu soo galay, yacni kadisaan ugu soo galay buu yidhi, oo dee anigu kumaan talagelin iyada soo booqdo, maskaxdaydana sheekadiiba kuma jirto, maskaxdayda way ka masaxantay. Waan indhahaan isku dhufanay si yaroo, waxay markay aanu isgaranay bay tiri, si yaroo haydalasa bay nooga qaaday salaantii. Wuxuu yidhi waan iska noqonay. Inantii oo isbedeshay oo weynaatay oo da-dii soo hadhahadhaysay oo wuxuu yidhi maaragtay rajo gabtay oo kaaga daranay. Waxaa dee dad berigii hore dadku marka dee inanta la gursan waayo shiikh baa loo togi jiray.
Yacni markii dee adigu qofka wax ku dhacaan oo kale ama dadka dee wuxuuna ay ku dhacaan, shiikhyaa loo tegi jiray, ifaali baa la odhan jiray berigii hore. Dadku ilaa casri jaahili baynu iska ahayn oo diinta mayna noqonin. Inantii waxaa shiikhay u tagtaba waxaa la yidhahdaa, ninkaa hebel ee caynkaasa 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 ayay ili kaaga dhacda. Ilaa waa tii warqadii ku bari furtay, ku tiri, waardeeniyahow, orodoo shaqa, ina yar baa tahay, waxba ma haysatidii, hawada iga bax, xaggaad igu waarata. Ina yaroo cagaboodhla ahoo reerkoodu reer miyiho, isagu reer miyiho, maxay ahayd, silic iyo darxumo ku noolo, waxba aan haysanin, xoolo miyiyo xoolo magaalatoona aan haysanin. Seed aniga ii tiraahdaa waan ku jecelahay, dadka usoo marsaa waxaa gabadh dee anigoo ah heer saraa, waa nagala tag qururufta, waa ti ku tiri. Shiikhka iyo shariifka ay u tagtaaba waxaa la yidhahda, iyo islaanta fuuxisada ay u tagtaaba, ninka caynkaas ee caynkaas ee caynkaas kaaga dhacday eli. Alla ciil iyo cadho weyna. Inantii markay ninkii bay aragtay, qalbigii baa jabay. Wuxuu yidhi, anigana qalbigii bay jabayo. Inanta dee maskaxdayda horta number one way ka baxday, number twona picturekan ka haystay ama sawirkan ka haystay dee markaan aanu isugu kaayo dambeysay wuxuu ahaa picture aada u qurux badan. Dee qof markaa adduunku cusub iyo fresh aho, magaa wadankii markaa nabad ay tahay, la kala deganaayo, dee ma adduunkuba shidnaa ayay ahayd. Wuxuu yidhi, I was surprise, really surprise baa noqday, shocked ayaa noqday buu yidhi. Inantii siday noqotay kumabaan darsanba, tii de ahayd baaba dee intaad kala maqnaydeen baaba dee waqtiga kumabaan darsaneen. Wuxuu yidhi, caashaluuley buu igu daray, markay dumarku qurux badan yihiin, ya markay dumarku ay qurux badan yihiin, inaniba inantay ka qurux badan tahay, way iskala weyn tahay buu yidhi. Markay yar tahay aad bay ragga u yasaan, mid kasta way ka khashaafaan, mid kasta. Waa berigii hore, iminka waxba kama khashaafnay, xashiishkaan guranay. Mid kasta maxay ahayday, wuxuu yidhi way iskala weyntahay. Wuxuu yidhi, isla weynaantii inantii waxay ku koos gareysay, calafnamu ka adeegi, inay dee 40 iyo above ku gaadho da-dii. Ciil iyo cadho weyn halkaa horta goolba nagaga dhaliyay inankaasi. Wuxuu yidhi, waanu iska tagnay, gurigii baan ku guryahaygi baanu dee ku kala noqonay, magaaladii waxoogaa baan joogay. Maalin maalmaha kamida ayay ii yeedhay, inan bay iisoo dirtay. Waxay tiri, inankaasaan doonayaa inaad maxay ahayday iisoo iigu yeedho. Waayahay baan ku iri. Waanu tegey, way casuntay, hudheel baanu tagnay, meeshii baanu fadhiisanay, cunta inoo dalabtay, waanu sheekaysanay. Bal ii waran, maxaa adiga kuu qabsoomay? Adiguna bal ii waran. Dee waanu iswareysanay. Waanu sheegay buu yidhi, yo walaal, dee waanigii berigii idinkaga imi magaaladii Muqdisho ahayd, waaniga magaaladeena iska imi, maxay ahayday, dee waan gabadh baan guursaday, warkaygana way haysaa buu yidhi. Gabadh baan guursaday, maxay ahayday, caruur baan dhalay, gabadh weliba wanaagsan baan ku iri buu yidhi, oo iyadu igu tabcatay, oo iyadu geysatay, maxay ahayday, qurbahay geysatay, oo fiisaha ii soo saartay, oo tigidhkii iyo lacagtii iyo kharashkii iyo wax walba iyadu iga bixisay, ila waad igu ogeyd inaan waxba haysanin, ayaan maxay ahayday qabaa oo aan jecelahay, iyaduna i jecel, in isku barakaysannahay, reer dee degan waxaa soo caafimaad qaba bimacnaa kalima ayaanu nahay. Dee walaal, adigu ii waran. Anigu soo dhago dhagaha fura bay ku tiri, yahow, anigu horta bay tiri maan guursan gadaasha, sidii berigii dee aan dhalinyarada ahay inay isugu keen dambeysay, anigu maan guursan. Haddii aanan guursanna, shiikhaan u tago, faalkaan u tago, fuuxisadaan u tago. Dadkii hore berigii hore, iminkaa la yaabin hodhan dembi iyo shirki bay gashay. Berigii hore dadku fuuxisada way isaga tegi jireen iyo faaliyaha iyo dembiba looma haysanba, maba la aqoonba, diintaba lama fahansanayn. Markaa sidaas u fahma, yani iminkoo kale looma tegayo. Dadku cilmiga diiniga waynu ka dheregnay, dadka Soomaalidu aad bay u barteen cilmiga diiniga ah, laakiin berigaa lamaba aqoonay. Faalkaas islaan yaroo meel iska fadhido tusbax roganaysaa la moodayay cilmigoo dhanba inay hayso, dee cishiga looga soo waxyoodo. Jaahilnimadiina soo martay bay ahayd, alxamdulilah, laakiin waynu ka gudubnay. Faalka iyo faalisada iyo fuuxisada aan u tagaba waxay igu yidhahdaan, ninkii hebel ahaa ee caynka ahaa ee caynka ahaa ayaad ili kaaga dhacda, isaga maahaanina nin kale ku guursan maayo, isaga maahaanina nin kale kuu kitaab furi maayo baa lagu yidhi, saaxiib salaanta sharciga kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi, waa naxay, wallaahi waa naxay, qalbigan ka naxay walaal. Bal wuxuu yidhi, dee anigu aan isku soo noqono. Wuxuu yidhi, dee markii su-aal deg dega waan siin kari waaye, aan isku soo noqono baan ku uri buu yidhi. Markii waa yahay bay tiri, waan iska kala tagnay, mudda ayaamo ayaan kala maqnayn, waan isku soo noqonay. Dee wuxuu yidhi, anigu waan soo tukaday, waan soo istiqaaraystay, Ilaahay baan soo baryay, reerkaygay baan ka fekeray, noloshaydii baan ka fekeray. Waxaan idhi, dee inantaa haddaad maanta guursato, guri buuxaad ka timi, qurbaad joogtaa, wadan aan dee Islaam hayn baad carruurta ku korsanaysaa, Haddii gabadhaadu ay dee gabadha sidaa kugu soo tacabtay maanta aad qalbiga jeebiso oo la yidhahdo markuu ninkii wadankii tegay ayuu guursado, xoolihii iyo dee tacabkii aad wada tacabteen ayuu ku guursaday, dee halkaa waxaa kaaga dhacaysa damage baa kaga dhacaysa. Gabadhaadu hadday carruurta kuu daadiso, haddii ay xanuunsato, naxdinta yacni reerka gabadhaydii baan ka fikray buu yidhi. Go-aan baan qaatay ah buu yidhi, maxay ahayday in aan idhaantaa dee anna aan casaanka u dhiibo maalinba, yowmu lana wa yowmu calayk miyaa layidhi, Carabta odhan jirtay, yowmu lana wa yowmu calayk, maalina adiga ale almuhiim, maalina aniga ale. Waxaan ku go-aansaday buu yidhi inaan casaanka u taago. Wuxuu yidhi casaankaan u taagay inantii. Waxaan ku yidhi, walaal, waan isku nimi, walaal, anigu saasaan ahay, nin dee aabbaa baan ahay, caruur yaryaroo malciisa baan haystaa, hooyo dee keligeed baa qurbo joogta ayaan maaragtay iminka ka imi, nin haatan guur isu qaadi karaaya iyo ninku guursan karaaya walaal midna ma ihi. Ee waxaan yeelayaa, waan kuu khalaaweynayaa, yacni waan kuu ducaynayaa, Ilaahay baan kuu soo baryayaa, Ilaahay baan maxay ahayday kugu weydiinayaa inuu nin aniga iga fiican, iga qurux badan, iga maal badan, iga maskax badan Ilaahay walaal ku siiyo. Hadalba waa ka gawaahe. Waxau yidhi inantii, waxay tidhi, waxay halkaas soo dhigatay, yacni maalintii intaasoo sanadood kasoo wareegeen iyo maanta, maalintii warqadda aan soo qoray iyo maanta ayaa isku mastawe ah. Yacni waxaad iga goosanaysaa intii iyo warqaddii hadalkii ku qornaa miya? Ma tii baad iga aargudanaysaa? Mayay, kaama aargudanayo, laakiin situationkayga ayaan ku qaadi karaynin reer labaad, adiga iyo mid kale toona qaadi karaynin. Nin yacni naag kuma rabo gabadhayda inaan la labaysto oo naag kale, dee qadarta Ilaahay waa meesheeda, laakiin niyadeyda kuma jirto inaan la labaysto gabadhayda. Alla ciil weyna, waxba malay dabiyaba marbay jac ku dhejisay, isna ninku jac ku dheji isu waa kala qabnaa. Inantii wuxuu yidhi sidii bay adoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u niyad xun aan ku kala tagnay. Anna waan ku go-aansado, waan ku adkaysto, waxaan reerkaaga markaa anigu gabadhan maan yasayn buu yidhi, manaan diidayna. Waxaan idhi reerkaaga dee reerkaygaan u tulinaya, carruurtayda iyo gabadhii igu soo tacabtay. Waa nin maaragtay maasha Allah abaal galay oo gabadhii abaalka u gashay aan dee ku bari furin. Aad buu waa inan wanaagsan, aad baan u salaamaya, yani waxaan ku salaamayaa ra'yiga wanaagsan uu qaatay, maasha Allah. Hararaf bay tiri inantii waa iska tagtay, isna waan iska soo dhoofay buu yidhi. Ilaahay buu yidhi cirshigaa furnaayo cada carabkaygii baa Ilaahay u qaaday. Inantii waxaa guursaday buu yidhi bahalnina oo isku tuntay, oo wuxuu yidhi iga qurux badan oo iga dheero seven fooda oo iga maskax badan oo iga maal badan oo fariida oo cirka Ilaahay uga Laylatul Qadar cirka Ilaahay uga soo diray. Good end. Sheekada waxay ku dhammaatay yaa meel wanaagsan bay ku dhammaatay, wax badan bay meel xun ku dhammaatay. Wuxuu yidhi yaa inantii Ilaahay siiyey uu guursaday. Inantii dayadoo iska yara cross the road bay ahayd oo da-di soo halakaynayso. Nimca Ilaahay bay ku jirtaa, wadankiibay iska joogaan. Nin dee muuday malaboyle maxaa tiri, maxaa talisay ayaa wuxuu yidhi Ilaahay siiyey. Halkiibaa maxay dee anigana qalbiga iga sii daysay, aniguna aan dee reerkayga iska dhaqanayaa. Markaa sheekadaasi waxa sheeko qiso aada iyo aad u maaragtay hore kaga soo bilaabantay qadhaadh, gadaala kaga dhamaatay, aad maaratay qurux iyo farxad iyo wanaag kaga dhamaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekooyinka ku dhamaada intay farxad kusoo bilowdaan haddana sad ku dhamaada, iyaguna maaragtay way iska yara waa naxdin bay leeyihiin. Laakiin alxamdulilah sheekadana waxay noogu dhamaatay farxad, inantiiyo faraxsan, inankii kaloo faraxsan, reerihiiyo happy isku wada ah, maasha Allah tabaarakallah. Dee intaasay noogu dhamaatay. Khayr iyo barako badan baan idinkaga tegayaa. Qisooyin badan baa soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Dee la socda insha Allah, ha ka maqnaanina. Qisooyin badan oo taxanaa baa inoo soo socda insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaan mar horeba idin qarabaabay, continuousna insha Allah way inoogu noqon doonaan maalin walba 7 o'clock ama 6, yacni 6:30 ilaa 7da habeennimo ee UK insha Allah biidnillahi kariim. Inta ayaa noo soo gelin doonaa qisooyinka haddii Ilaahay idmahayo. Inkastoo bishii barakaysnayd Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyey, inagu soo food saaran tahay oo waxba inooga hadhin, ayaamo Ilaahay hayna gaarsiiyo, haynaga aqbale, ayaamo inooga harsan tahay oo dee xilligaas annaga aan xilligan afrada samaysanayna ay tahay. Haddana commentka kusoo sheeg oo xilligan inoo soo daayo insha Allah, inoo soo sheega haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha Ramadaan haddaad doonaysa inaan kasoo yar hurdaayo casarkeena meelahaas oo okay, haddaad rabtaan dee habeenkiina waynu cibaadaysanaynayo, late lama soo dayn karo.
Marka insha Allah taana bal kasoo tala bixiya, walaalahayo. Saasaan idinkaga tegayaa, khayr iyo barakaan dhammaaniin baan idinkaga tegayaa. Ilaahay rabadantana ha inaga aqbalo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.